Xafladani ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 60 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan sida ganacsiga, caafimaadka, beeraha iyo shareecada, kana qalin jebiyey jaamacadda Plasma University qaybteeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ah dafcaddii afraad ee ka qalin jebisay jaamacadda Plasma tan iyo markii laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Waxaana ka soo qayb galay xafladani qalinjibinta ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, madax ka socotay jaamacadda Plasma, macalimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa xafladda daafuray kana sheekeeyey tirada ardada ka qalin jebisay jaamacadda Plasma, kuliyadaha ay barteen iyo marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu ay soo martay maamulaha guud ee jaamacadda Plasma ee gobolka Hiiraan, Ustaad Abuukar Cabdulla Muumin.
Jaamacadda Plasma kambaskeeda Beledweyne waxaa la aasaasay 2010-kii. Sanadkii 2014 ayay dafcaddii koowaad ka qalin jibisay. Dafcaddii labaad waxay qalin jibisay 2015-kii. Dafcaddii saddexaadna waxay qalin jibisay 2016-kii. Dafcaddani waa dafcaddii afraad ee ugu badneed macnaha xagga kuliyadaha. Waxay ka kooban yihiin, markii hore waxaan ku bilownay, saa hore u sheegay, labada kuliyadood ee ahay nursing iyo business. Sanad walba annagoo ka jawaabayno baahida dadweynaha iyo magaaladeenna ama waddanka waxyaabaha uu u baahan yahay ayaa waxaan kusoo kordhinaynay kuliyaddii loo baahdo. Hadda marka waxaa qalin jibihaayo waa kuliyadda caafimaadka, nursing arday ka mid ah, iyo kuliyadda ganacsiga, agriculture-ka iyo shareeca and law ayaa qalin jibinaysa. Marka waxaan leeyahay ayagana hambaliga ayaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo u badnaa hambalyo iyo dardaaran ka soo jeediyey madaxa horumarinta xafiisyada gobolada jaamacadda Plasma, Daahir Cadow Xasan, iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani qalinjibinta ah.
Haddii laisu tashto waa la guulaysan karaa. Waxaa arkaysaan oo ah in la soo saaro product waxbarasho oo xirfad leh oo xirfadley ah, taa waxay noqonaysaa waa isku tashi, waa la gaari karaa. Maanta waxaa arkaysaan oo hortiina fadhiyo dad xirfad yaqaana ku filan xirfadooda ee ayagoo joogo magaaladooda iyo gurigooda waxbarta. Marka lays baciidan, ma foga in ayagoo meeshooda jooga master iyo PhD ay ku qaataan. Aadaa idinku mahadcelinayaa. Hambalyo, hambalyo.
Soo dadkii soo agaasimay xafladdan iyo hormuudka kambaska Plasma gobolka Hiiraan, asigana aan idhaahdo hambalyo. Ardada qalin jibinaysa oo marxaladdan soo gaartayna ayagana inaan idhaahdo hambalyo.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma, Maxamed Sheekh Cumar, oo ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda Plasma, ayaa dardaaran u jeediyay ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Plasma.
Xaqiiqa waxaa waaye aad noo farx gelinaysaa inaan maanta aan ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalin jebinayaan gruubkii afraad ee reer Beledweynaha. Xarunta Beledweyne ardada ka qalin jebisay ee reer Beledweynaha waa taqriiban 200 arday. Waa inta xaruntan ka qalin jebisay, laakiin ma aha inta ka qalin jebisay Plasma, intaa aaday uga badan yihiin. Jaamacadda Plasma ahdaafteeda waxaa waaye dadka oo dhan inay aqoon-yahan noqdaan, annagoo ka bilaabayna Soomaaliya, Africa, kadibna aan usii gudbi doono koba sida noogu dhow ilaa Yurub inaan gaarnaan rabnaa. Weliba waxaan rabnaa inaan kaalin ka galno oon ka hornaa inaan rabnaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, oo soo xiray xafladan qalinjibinta ah, ayaa hambalyo kadib kula dardaarmay ardada ka qalin jebisay jaamacadda Plasma inay kaalin ay ka qaataan horumarka gobolka.
Wax la beero waxa ugu fiican ama la barto waxbarashada. Waxaan leenahay farxad ku soo dhowaada dhallinyarada da'yartaa ee wiilasha iyo gabdhaha jaamacadda Plasma ka qalin jebiyey. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, dalkiina aad wax u barateen, dadkiina aad wax u barateen. Waxaa laydinka sugayaa horumar. Waxaan kuwa dhimanna waa dhiiri gelinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka rabaa magaalada Beledweyne aan ku sugannahay, Hiiraanta kale iska daaya, Soomaaliya inteeda kale ha la iska daayo. Magaalada Beledweyne ma horumarsan tahay? Maya, ma horumarsana. Cilmigii lagu horumar lahaa idinkaa laydinka fadhiyaa.
Dhulkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiina aad wax u barateen, muraal ku noolaada.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.